Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Update xasaasi ah oo la xiriiro khawaarijta cusub ee Maraykanka kasoo shaac baxday oo ayaga afkooda isku dilay. Khawaarijtaas sheekadii way sii ballaaratay oo cabashada aniga aa gudbiyey waxaa kusoo biiray dad kale oo aad u tiro badan, dumar iyo rag Soomaaliyeed. Kuwo kale ilaa haddeertaan cabashadooda ayaga aa gudbinin ama raba inay gudbiyaan way jiraan. Dadkaas marka raba inay cabashadooda gudbiyaan ama dhibaatada loo geystay oo dadkan khawaarijta ah Maraykanka nala joogto lacagaha ee diraan, waxaa ka hadlaynaa ragga aa wejigooda taqaanaana maalmahan oo dhan baraha bulshada ku jiray. Xuseenka ha ka mid ahaado, Hebelow Xirsiga ha ka mid ahaado, Ismaaciil Hebelka ha ka mid ahaado, adiga dadkan aadka u tirada badan ee wejiyadooda aragteen. Dadaa aniga ii sheegay dadkan dad ay dhibaateeyeen oo ay waxyeelo u geysteen oo dhibaato ay sameeyeen ayaa jirto. Xogihii waa aruuriyey. Aniga ninka hadda FBI da xiriirka tooska ala leeyahay maalin walba qodobo ayaan u gudbiyaa. Sheekada marka way sii ballaaratay oo waxaa leeyahay sheekadan waaba sheeko sal ballaaran oo indhihiya kusoo jeestay. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jiro, tusaale ahaan Soomaaliya joogo, ee dadka laga dilay, dadka laga dhaawacay, la boobay, la handaday, adiga dhibaato loo geystay, khawaarijtan Maraykanka joogto ay u geysteen, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya khawaarijtan Maraykanka nala joogto ee aa aragteen iyo kuwa kale ee Soomaaliya joogo ee dadka dilo, dhiigga daadiyo, xiriirka ka dhexeeyo. Qodobka ugu weyn horta aan raba inaan isku rakibo waa taasaa. Caddeynteedana waxay u muuqataa inay maalin maalin ka dambeyso ay soo ifbaxayso. Waaya, waxaan rabaa inaan ku hormaro intaanan idiin sheegin halka aad kala xiriiri kartaan FBI da. Pagekaas waa idin wadaa, meesha aad ku dhufanayso weli waa idin farmuuqi doonaa hadduu Ilaahay. Maraykanka xeeruu leeyahay, xeeraa u degan, waa dal nidaam leh waaye. Falka argagixiso qodobo lagu noqdaa jiro, qodobo lagu noqdo khawaarij ama argagixiye ama argagixiso ayaa jiro. Qodobadaas waxaa ka mid ah inaad qof gaalaysiisid. Mala socoteen intaas? Qof inaad gaalaysiisid oo gaalaa tahay, weliba qof aa meel ka wada imaateen, isku dhaqan aad tihiin, nidaamka FBI da u dheganaa wuxuu yahaa ku eri qofkaas in aad gaalaysiisid. Maxaa yeelay waa la og yahay, qof kastaa og gaalaysiintaada danta aad ka leedahay inay tahay qofkaas nafsadiisa inaad haligeliso. Sidaas awgeed qodobkii koowaad ee fal argagixiso ama inay yihiin dadkan argagixiso ama khawaarij tick aa la saaray oo 100% way ku dhaceen dabinkaas argagixisada ah. Qaabay uga baxaan ma yaqaanaan, raaligelinna lama ogola. Taas waa taas. Hal qodob ma aha, dhowr qodob waa idiin soo taxaya. Qodobkaas waxay ku noqdeen argagixisa ku iri, khawaarij ay ku noqdeen. Al-Shabaab waxba ma dhaamaan kuwaa inta nala joogo. Sheekadana annagana waa ka cilmi badanahay, sida loo riixo FBI da xogaan loo siina waa naqaanaa. Waayahay, qodobka labaad waa dad dalkan degan ee shaqo aan ku lahayn waxaan ee wadaan odayga caddaanka ah ee accountkiisa ay jabsadeen ee la handaday ee harassmentiga lagu sameeyey waa qodob. Ilmihiisa oo loo daatay, gabar asaga uu dhalay iyo wiil asaga uu dhalay iyo ciddiisii oo dhan oo loo daatay oo ayagana la handaday oo ay kaliftay gabadha wiil, gabadha odaygaas uu dhalay, odaygaa timaha cad ee aan la sawirnaay, gabadhii uu dhalay inay baraha bulshada ka baxdo, xogtana ay siiso, ay u gudbiso masajyada loo soo diray FBI da ay u gudbiso, FBI dan aniga ay dhahaan bal noo turjun maxaa laga wadaa. Message ka mid ah ama fariinta loo reebay gabadhaas fariin ka mid ah waxay ahayd waa ku dilaynaa. Anigana qofkii mas-uulka ka ahaa ama dadka mas-uulka ka ahaa waa Ismaaciil, waa Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Hebel Xirsi ee munaafiqa ah. Dadkaasaan farta ka saara waan iri qof Maraykan ah oo muwaadina oo halkan dalkan u dhashay oo waxba aan galabsanin. Aniga Soomaaliya ba la dhihi karaaba, waxaa la dhihi karaa xifaaltana naga dhexeeya, mogtahay, laakiin dadkan ay handadeen kiiskooda waa gudbiyey. Taasne fal argagixiso oo toos ah waa terrorism, khawaarij ayay ku noqdeen. In dadka la isku diro, la kala saarsaaro, meeshii nabadda laga shaqeyn lahaa iyo wanaagga iyo khayrka meeshii laga shaqeyn lahaa, in ummadda la isku diro oo la kiciyo oo xasarad la abuuro, ayadana waa fal argagixiso. Saddexdaas dabin dalaqay ku dhaheen. Sidaas awgeed 100% raggaas Maraykanka nala joogo, Xuseen ha dhihin, Hebelow Xirsi ha dhihin, kii kale, kulli waa argagixiso, khawaarij waay, toos gambasho ma leh. Anigana sharciga waa idinka aqaanaa. Qof intaad soo hor istaagtay argagixis hataa iskama dhihi kartid, waa fal culus waay. Markaa meeshaan soo hubsaday kiiskii aa gudbiyey oo saas lii dhahay ayaan halkaan soo fariistay. Dadkaas waa argagixiso, khawaarij waay, qareeno sii qabsaday waaya. Intaas waa iga heesaa sooma ah. Waxaa noo soo celisaa kiiska hadda ugu weyn ee horta la baarayo FBI da intaan u gudbin, waa lacagta raggan specifically aan magacaabay, lacagaha ee Soomaaliya u diraan iyo cidda ay u diraan. Waxaa la baarayaa Interpola sheekada soo gashay. Waxaa la baarayaa hadda ka hor lacaga ee direen in ay gacanta u gashay khawaarijta kale ee ayaga xagga joogto, xiriirka tooska ee ka dhexeeya ee lacageed, xiriirka maaliyadeed iyo xiriirka hoose iyo waxyaabahaas masejo. Marka akaanadooda iyo waxooda kulley la geli doonaa. Sheekadaas meeshaas uga baxaya oo waa sheeko halis ah oo aad u ballaaran. Wixii faahfaahin ahna kulley laamaha amniga ayaga markay sheekadan soo gabagabeeyaan, ee baaraan, ee isku xiraan dadkan fal argagixiso inay ku jireen, inay yihiin, markaasa warqada iyo wax la soo saari doonaa. Ka gudub marka dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala firirsan ee dadkan dhibaatada loo geystay ee dadkan u geysteen, Ismaaciil, Xuseen, hebel Xirsi, hebel hebel, adiga qof un Maraykanka joogo, nala joogo, aniga maadaama dalkan aan joogo, sharciga dalkaani aan wax ka aqaano ama in badanba aan ka aqaano, waxaan idinka codsanayaa haddii dadkan aad isleedahay daday kaa dileen, aad isleedahay fal argagixiso Soomaaliya ayay ku lug lahaayeen, aad isleedahay ama caddeyn yar xitaa aad ka heeso, xitaa tuhun uu jiro inaa mar un aragtay in rag khawaarijta Maraykanka iyo khawaarijtaas, adiga wax un hadaa heeso ama dad lagaa dhaawacay, dad lagaa dilay, dad lagaa handaday, waxaa kaa rabaa inaad gasho pagekan. Pagekan waa tips.fbi.gov. Waa ku celinaya mar kale, waa tips.fbi.gov. Pagekana kuu soo baxayo. Markaa intaas ku dhufato pagekan kuu soo baxayo, waxaa ka doorataa adiga dhibaatada muxuu ahaa dadkan ay geysteen. Waay sida ujeedaan, midda koowaad waa civil rights. Civil rights waxaa waye qofkan haddii hate crime ama hadallo argagax leh oo naceeb ku salaysan hadday sameeyeen, halkaas ku dhufo walaalow, ee dacwada gudbi. Haddii counter terrorism, qaybtaas aa ujeedaan, haddii fal argagixiso ay ku lug lahaayeen, ayadana qaybtaas counter terrorism ku dhufo. Cyber crime, taas annagaa mar hore gudbinay, waa tii ay handadeen odayga iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa, waa tii handadeen, taas waa gudbinay waana la qabtay. Waxaa kaloo ku dhufataa meel alaali adiga intii qof Ingiriis yaqaano xoogaa la shaqeey. Waxaa lagaa rabaa markaa meeshaan pageka aad ku dhufato, qayb yaraa kuusoo baxayso, messageka lagu qoray sida aduu email qoraysid oo kale. Halkaas ayaa wixii dhibaato dhacay. Waxaana kaa rabaa inaad xusto magacyada. Haddii Ismaaciil uu dhib ku geystay, Xuseen hebel, muxuu ahaa, Xuseen Jaamac hadduu falkaas geystay, dilka iyo dhaca iyo boobka uu ku lug lahaa, magaciisa meesha ku xus. Haddii odaygan Xirsi uu ku jiray, magaciisa meesha ku xus. Fariintaada si fiican u draft garay, mar labaadna akhri, gudbi. FBI-da isla marka aad gudbiso horey ka qabanayaan magacyadan, maadaama mar hore aad gudbinay, isla marka liiska halista ah ee hadda aan ku darnay ay toos u geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sheekadan way bilaabatay. Aniga runaantii xaqiiqda marka ka hadlo, I'm very happy, aada ugu faraxsanahay in khawaariijta sheekadan horta markay bilaabeen iska bullying ka ahayd iyo ninkan gaalaysii inta ka riixa iyo, laakiin falka dhan wuxuu noqday fal argagixiso iyo khawaariij, taasoo ugu dambeyn raggan hadduu Ilaahay idmo meel xun geen doonto ama xabsi dheer ee dal alla iyo dalka tagaana lagu xiri doono.